Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shanta warwar ee garaaca laabta gabdhaha ee guurla-aan ku gaadha da'aadda 25-ka, oo xilli horeba warwarkani uu ku dhufto gabdhaha, laabtoodana uu garaaco, ilinna uu ka soo daadiyo. Warwaradan ku furma gabdhuhu marka ay guurla-aan ku gaadhaan da'aadda 25-ka waa shan warwar oo common ah oo xataa bulshada qaar ay la dareemaan, qaarna iyaga uun dumarkaasun gooni ay ku yihiin. Sidoo kale waxaa runtii xusudeeda mudan, shantan warwar ragga iyaga loogama warwaro da'aaddoodu marka ay tahay 25 hadday iyagu guurla-aan ku gaadhaan, laakiin gabdhaha waa looga warwari jiray. Weliba wuxuu ahaa xilligii dhaqankeenii hore ama hadda ka horreeyey bulshada Soomaalidu, gabadhu haddii ay 25ba guurla-aan ku gaadho in shantan warwar laabteeda ay aada u garaaci jireen, bulshada kalena iyo ehelkeeda iyo qaraabadeedana laga dareemi jiray. Warwarka koowaad waa gabadha oo guurnimo ka warwarta. Guurnimo maadaama oo da'aaddu ay 25 garaacayso, inay gabadhaasi ay ka warwarto inay guumowdo oo la guursan waayo oo guriga lagaga tago, oo ay ka warwarto in qayrkeed iyo gabdhihii kale iyaga la guursaday, laakiin iyada sidaa ay ku guumowdo. Arrinta labaad ee ay ka warwari jireen waxay tahay qiimahooda hoos u dhacaa, oo gabadhiyo gabadha ay ka yar tahay ayay way ka qiimo badnayd xilligii hore. Gabadhiba gabadha ay ka yar tahay way ka qiimo badnayd. Markaa waxaa lagu kala mehersan jiray 50 halaad, 40 halaad, 20 halaad, 10 halaad. Laakiin mar kasta oo da'du ay ku sii tagto, waxaa dhici jiray qiimaha lagu meherinayo gabadha ama laga bixinayo meherka waa waxay xaq u leedahay, laakiin waxa la kala qaadanayo ama xoolaha la kala qaadanayo ayaynu ka hadlaynaa. Heer marka dambe la soo gaadhsiiyo in waxbaba laga qaadan waayo gabadhii, ama la yidhaahdo uu ninkii soo doono kaxaysa uun. Oo waxay odhan jireen dhaqankeennii hore, dumarku saddex bay maraan: mar ubax bay maraan, marna udug bay maraan, marna uf bay maraan. Marka xilli baa gaadhi jirtay gabadha la yidhaahdo un yo astura. Marka xilligaasay ka biqi jirtay in qiimaheedu hoos u dhaco, wixii laga bixinayay ay hoos u dhacaan. Arrinta saddexaad, waxay ka warwaraan inay caado gooyaan iyagaan weli la guursan, oo caadadu waa mid wakhti ku xidhan oo wakhtiga ku soconaya haweenayda ee guurla'aanna ay tahay mid mar kasta hor yimaada weeyaan warwarkaasi oo laabteeda garaaca in ay caadadii ka go'ayso, oo caadadu ay ka go'i karto iyadaan weli la guursan, ama ha dhowta waxba lagu gaadhi waayo. Warwarka afraad ayaa wuxuu yahay inay ka warwarto quruxdeedu inay tagto ama ay khayiranto, oo waxaa la soo qaataa haweenaydu marba marka ay ka yar tahay inay ka qurux badan tahay, marba marka ay ka sii weynaatana in quruxdeedu qaab dabeeciya ay u tagto. Marka arrintaana way ka warwaraan haweenku, gabdhaha markay 25ba dumarku ay gaadhaan in quruxdoodu qaab dabeeciya ay u tagto, oo waxaa rifayaa maadaama uu gabow iyo daa tahay inay galaafato quruxda, kadibna sidaas qiimaheedii iyo quruxdeediiba uu ku lumo. Arrinta ugu dambaysa waa goblannimo, oo ay ka warwaraan inay da'dii haddii ay ku socoto welina aanay guur haynin, dee sababtii ay dhalmada ku samayn lahayd haddii Ilaahay ubad siinayo aanu guur jirin oo aanay guur haysan oo aanay nin haysan, oo taasina waa arrin kale oo warwara oo garaaco laabteeda. Shantan warwar waa shan warwar oo common ah oo gabdhaha ku yimaada markay xaaladdaa ku gaadhaan. Xataa waxaa la yidhaahdaa gabadhu si kastoy aqoon u leedahay, si kastay dhaqaale u leedahay, si kastoy masab fiican iyo reer dhaqaale leh ay uga soo jeedo, haddana haddii xaaladuhu xilliganba ay soo gaadhaan, waa mid ay ka warwarto gabadhu, oo shantan warwar marnaba meesha kama baxsana ayay leeyihiin. Weliba markay sii cuslaadaan waxay ku keeni karaan gabadha Dhibaatooyin xaala nafsiya ah oo xagga maskaxda iyo dhibaato jidheed intaba. Waa mid loo baahan yahay guurku in lagu degdego, weliba gabdhaha hore loo guursado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.